أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garay bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, maanta bal waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Sargaalkii hore ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee buulka ahaa ee lagu magacaabay Generaal Sheegow ama la baxay Sheegow, inaan waxaan rabaa wax yar dul istaago oo aan ka hadlo, iyo dad doonayo inay ama cuskadaan ama ay isticmaalaan ama bulsho weyn degaan ballaaran degan oo beelweyn Jareer Weyn la yidhaahdo oo dadka Soomaali ugu faraha badan leh in la cuskado oo magacooda la isticmaalo oo kaar la marsado, kuwaasoo ka xun dowladnimada, kuwaasoo ay ku jirto nacayb shaksiyadaha dalka hogaaminayo ee Ilaahay nasiibka uga dhigay, kuwaasoo cunfi qabiil uu ku jiro, ayaa waxay cugsanayaan ama kaarka marsanayaan beelweynta Jareer Weyn ee Ilaahay dhulka Soomaali ugu badan makansiiyey, khaasatan deegaanka koonfurta degan oo beelweyn dhaqan iyo dhaqaalo iyo siyaasadba dadkeeda deegaanka ka mid ahayd oo aan ahayn dadkii Soomaali dhibaatada faraha badan ee ka dhacday aysan saamayn. Waxaan rabaa arrinta maanta aan ka hadlaya waxay tahay nin sargaal ah oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sido, laakiin buul ahaa, oo sababo anshaxumo ah looga qaaday xilkii uu Sheekh Shariif siiyey dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kabacdina dhowr mar dib u oges lagu sameeyey, la baaray, la ogaaday inuusan shaksigan u qalmin in uu noqdo jenaraal ka tirsan ciidamada qalabka sido, ayaa wuxuu fariisimo ka samaystay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Wuxuu halkaa ku soo aruursaday mooryaan asaga uu wato. Waxay habeen iyo maalin dhici jireen shacbiga Soomaaliyeed moobeelada, lacagaha. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa xasilinta iyo kuwa kale hay-adaha amniga way la socdeen. Waa loo digay, waa loo digay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, dheg jalaq waa u siin wey. Dabadeed gabar mobeel laga qaatay oo cararaysaa ciidamada xasilinta oo meel jagboynta jooga u tagtay, war halkaasaa mobeel nimankaa qoryaha sii wato ayaa mobeelkii iga dhacay ee ha layga soo qaado. Nimankii baa soo cayrsaday, askartii baa meesha lagu dhaawacay, dagaal baa meesha ka bilowday. Gurigii Sheego way galeen. Meeshaasna waxaa deganaa ciidamo qaran maahayna burcad uu ninkaa meesha ku aruursaday oo jidijahadiid ah oo sargaalkaa buulka ahaa ee u qalmi waayey darajada generaalnimada. Dabadeed dagaal baa halkaa ka dhacay. Ciidamadu waa u turayeen, madaafiicda waa laga ilaalinayey, si xooga loolama dagaalamin. Kabacdina Ilaahay fadligiis waxaa suurto gashay in hay-adaha amniga gacantooda uu soo galo. Maxaa dhacay kabacdi marka? Kooxihii ciilqabayaasha ahaa ee cadowga ku ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee hanaanka iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada cadowga ku ahaa ayaa marka jaanis helay. Kuwa waxay bumbuuniyeen oo kiciyeen beelweynta Jareer Weyn. Waxaa la isticmaalay nin dhalinyaro ah oo dadka iska qaaqlaha ah, social media ka hadlo, mar walba yidhaha Jareer baa xaquuq u raadiyaa, ayaa la isticmaalay. Kacdoon baa la sameeyey magaalada Muqdisho. Banaanbaxyada markii la sameynay, dastuurka ogol, sida guddoomiyaha gobolka uu ka hadlay, banaanbaxa dastuurka ogol, laakiin banaanbaxu waa inuu noqdaa banaanbax salmi ah, waa inuu noqdaa banaanbax hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka ay ka warqabaan. Banaanbaxu waa inuu noqdaa mid aan dadka lagu dhibaateyn, laakiin mid dadka lagu boobayo, lagu billiqaysanayo waa inuusan noqon. Okay, marka kuwii marka xanuunka Xasan iyo Mahad Salaad iyo Xamse qabay baa ka faa'iidaystay. Marka waa la qayliyey, Jareer baa dhibaato loo geystay, cadaalad dalka kama jirto, dhibaataa ka socoto, waa wareey. Hore annagu dad Soomaaliya ku soo koray, ku dhashay, deganaa baan nahay. Annagu Itaaliya kamaanan imaan, Soomaaliyaan ka nimid. War beesha Jareer Weyn degaanka ugu ballaaran ee degantaha gobolka Shabeellada Dhaxawey, beelweynta ninka maanta madaxweynaha qabiilkiisay la degan tahay. Cunsuriyad ma qabaan, wanaag bay ku nool yihiin. Waa halka degmo oo ay guddoomiyaha degmada ka yihiin 18-ka gobol ee Jareer waxay degan tahay, kasoo bilow Goobweyn, kasoo bilow ilaa lagu keeno meesha la yidhaahdo maxay ahayto.
Beledweyne, xaggana lagu keenay meesha la Doolow. Waa meesha keliyaha ee Jareer Weyn ay guddoomiye degma ka tahay degmada Jowhar ee inta taariikhiga ah. Haddii wax loo diidaya Jareer, marka waa dadka ay la degan yihiin oo ay ku dhex noolaayeen oo ay la noolaayeen oo walaalahood ahaabaa lagu diraya. War Jareer Hawiye iyo Jareer waa wada degan yihiin, Jareer iyo Raxweyn waa wada degan yihiin, Jareer iyo Mareexaan waa wada degan yihiin. War Jareer koonfur bay degan tahay. Dadka koonfurta degan dadka ugu wanaagsan oo si wanaagsan loola dhaqmo, ayagana loola dhaqmay ahayn. Wiilka marka odaga Kanada kasoo qaylinayo, Sheekh Cabdi Xisiyo qaylinayo, ku hebel baa laafduubay, waa Jareer ku hayo. Bal weydii kaanuunka Garowa ku yaallo, kufsiga ka dhaco, dhibaatada ka dhaco, qoyskaagaa degan. Sheekh Cabdi Xisiyow, qoyskaagaa degan Garowe. Dhaca iyo dhibaatada iyo xabsiga iyo bililiqada iyo kufsiga habeenkii markii wiilashaadu qaylaan ay ku hayaan, ma ka warqabtaa? Dhulka marka ay nimanku leeyihiin, Jareer Beledweynay degan tahay, Hawiyaa degan, Makanaa degan, hub bay haystaan, waa kuwa hadlayo, waa kuwa baanayo. Jareer Jowhar bay degan tahay, Jareer Shabeellada Hoosey degan tahay, Hawiyihii waa la degan yihiin. Jareer gobolka Gaday degan tahay, Jareer Jubbada Hoosey degan tahay. Nabad bay ku nool yihiin, barwaaqayna kule, beerahoodayna tabcdaan, dadkoodayna ka mid yihiin. War Jareerey, waxaan leenahay safarow, nimaan kuu furi doonayuu kuu rarin. Jareerey, yaa laydin dulmin, yaa laydin qaldin, yaa laydin isticmaalin. Wax in ka maqan ma jiraan. Ninkan burcadka ah ee guriga galay, ee dadka mobeelada ka dhacay, ee muddada halka sana ahay dowladdan jirtay dabagalka lagu hayay, ee dhibaatada geysta, kaarkiina iyo xoqan. Ninkani balaayaa ku shaqaysanayso, dad ciilan ayaa ciidan u noqday. Adeerayaalow, Jareer Weyney, saakay taawiya, Ilaahay baa iskiin baday, degaan iyo dal isaga kiin degay, si wanaagsan baana wada nooshihiin. Yaan kaar beena laydin xoqo. Safarow, nimaan kuu furi doonayo kuu rarin baan leeyahay beelweynta Jareer. Hay-adaha amniga waxaan insha Allahu rajaynaya inay cadaaladda hor keenaan ninkaa iyo askartii la qabtay. Laakiin anaa idin caddaynayo, sargaalkaasi ma ahan generaal, categoriga generaalnimadana ma buuxin, buul buuna ahaa. Dadkii yaan la xagxagan, ummaddana yaan la isku dirin. Magaalada Muqdisho amni inay noqoto wax badan baa laga soo maray. Dad fara badan oo nagu qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah iyo qarash fara badan baa ku baxay in amni magaalada caasimadda magaalada Muqdisho ay noqoto. Sidaa laadigeed waxaan leenahay beelweynta Jareer Weyn, dalkaad degan tihiin, dadka ugu badan baad tihiin, nabad baad ku nooleedeen, dad nabadeed baad tihiin, astaan nabadeed baad tihiin. Maanta yaa laydin isticmaalin, dadkiina dhinac ka raacaan leeyahay Jareer Weyn, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa marka inaan halkan kasii raacsado wax yar. Horta waxaan rabaa qoladan Majeerteenka ee Puntland degan inaan u sheego. Anigu waa bareeraa, si beenta ma sheego, munaafiqna ma ahi. Majeerteenow, wax Daarood liyaa ma jiraan, Daarood waa lagu kala tegay. Ilmo Julaasow, nin walba siciisa ha u tukado. Soo lama caraysnidin wiil ogaadeenaha ra-iisul wasaare ah? Annagu haddaan Mareexaan nahay, dowladda federaalka Soomaaliya aan raacnay. Waxaan ka qayb galaynaa dib u xoraynta dalka. Ciidamadeennii waa soo diyaarinay. Waxaan u soconnaa Ceelbuur inaan xorayno, waxaan u soconnaa Galhareeri inaan xorayno, waxaan u soconnaa inaan Al-Shabaab la dagaalano ilaa iyo inta Al-Shabaab geyiga joogaan. Ciidamadeennii iyo dhaqaalaheennii iyo hubkeennii iyo dadkeenniba intaba waxaan u huraynaa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan qaadanay baaqii madaxweynaha ahaa wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Hanagu habsaamina, wax naga maqan ma jiraan, wax dhibona haysta ma jiraan. Annagu dowladdaan taageernay, madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadeenna iyo tiknikadii annagu aan gadanay, baabuurtii annagu aan lacagtayda ku gadanay oon xoolahayaga ka gadanaan kula dagaalamaynaa Al-Shabaab, oon walaalahayn Ceelbuur iyo Galhareeri degan ugu helinaynaa. Waxaan kula dagaalamaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu noo bidhaamiyey halka cadow ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo Al-Shabaab. Mareexaan baa dowladda ka soo horjeedo, Mareexaan baa la dhibaateeyey. Mareexaankii Galmudug deganaa wuxuu u jahaystay la dagaalanka argagixisada. Waa markii u horreysay taariikhda dagaalka Al-Shabaab loo midoobaa. Waxaan leenahay taasina guul oo ummadda Soomaaliyeed gaartay, uuna maaragtay insha Allahu nagu hogaamiyo hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horaynu u soconaynaa. Al-Shabaab baa cadowgeenna ah, cadowga labaadna waa musuq maasuq. Kuwii waxaan leeyahay xanuunka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud qabow, Allah idin caafiyaan leeyahay. Annagu waa jahaysanay. Ha iga soo hadho Mareexaan baa ka soo horjeeda dowladdii, Mareexaan baa dowladda diidan, ha iga soo hadho. Maanta intaasay iga hadhay. Waa jahaysanay dalkii inaan Al-Shabaab ka xorayno. Maanta wiilka Mareexaan ee Galgaduud waqooyigeeda jooga wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhinto meesha la yihahdo Wabxo, inuu ku dhinto meesha la Warxoolo, inuu ku dhinto meesha la yihahdo Galhareeri, inuu ku dhinto Ceelbuur baan diyaar u nahay. Walaalayaal, hanugu habsaamina. Annagu gacmahaan is qabsanay, dowladdeeni gacantaan qabsanay. Waxaana ku qanacsannahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Majartanow.